Musharax madaxweyne Daahir Geelle ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladaha amni ee dalka. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka ka jirta. Musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay maciishada maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaysa, isagoo sheegay in hore uga digay in dhaqaalaha isbeddel uu ku imaan doono, balse taasi aan laga gaashaamanin. Waxa uuna tilmaamay in korarka ku yimid maciishada ay dadka ku qasabtay in iyagu ay isku jeestaan.
Culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada adduunyada, isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanahaa 2019-kii markii Covid-ka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee Covid kasta macaraad ku yeeshay ay noqonayaan, in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama aan samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socdo, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaara ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socdo adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tegay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska amba saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana wax uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo. Waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha, xoolahana sanawaad ka tegay iyagana in la carqaladeeyo maahan, waxba lagama qaban. Laakiin baryahan dambe waxaa kusoo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishadii markii aad adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo.
Sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay amniga dalka, waxa uuna sheegay in dagaalo sokeeyo dalka ka soo cusboonaaday ay mararka qaarkood dowladda qayb ka tahay. Waxa uuna ciidamada dowladda ku eedeeyey iyagoo wata amar qaran in shacab badan gacantooda ay ku baxday.
Dagaalo sokeeyo oo dalka ka soo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeenna ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Daahir Gele ayaa sheegay in doorashada ay hubanti la'aan ku jirto. Waxa uuna tilmaamay in aan la ogeyn xilliga rasmiga ah ay doorashada dhaceyso. Waxa uuna maamul goboleedyada qaarkood iyo mas'uuliyiinta dowladda ku eedeeyey in hubanti la'aan ay geliyeen doorashada.
Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyin ku dhacaa la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aanta siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socda, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamini waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinayoo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka ula lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka ula lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxa laga raba ma aanay ahayn.
In doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay, oo maalin heblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.